Lama lama kaleeta liita liita abuura baa la dhihi jiray. Yaa abulonje soo maaha. Maantayto anugu gadaal ayaan u laabtay, waxaan fiirinayay maalintii iigu horreysay oo jaamacadda aan fadhiisanayay qofkaan ahaa. Marka kolleyba dee hadda su-aala idinma weydiinaya, laakiinse waxaan rajaynayaa qofkaas xilligaa marxaladda joogta iyo xilligan inaana isku marxalad ahayn. Annaga hortale inaan jaamacad helayo ma aaminsaneen. Ardayda Cumar Samatar ka mid aan ahaa. Kelmadaha qayb waxa ay taabanaya Cabdiraxmaan oo anigu Cumar Samatar anoo shaqaysta baan dhiganayay. Shaqada aan shaqaysanayayna Cumar Samatar gudihiisa dhexdiisana waa ka shaqaynayay, bannaankiisana waa ka shaqaysanayay. Cumar Samatar waxaan ka qabanaya waxaa ka mid ahaa aniga buug boorsadeeda marna lagama waayi jirin buug cusub. Waxaan soo qaadan jiray dersin baa soo qaadan jiray. Ardaygii markaa buugga ka buuxsamay ama uu ka lumay fasalkaygu imaan jiray, Axmed oo buugna sii, kii lagu qorayana waa ku qori jiray, kii markaa lacagta haystana waa ka gadan jiray. Qalinkuna dukaanka fadhiyo ardayga. Qalinka iyo buugga iyo tirtiraha iyo intaasbana mar walba boorsada ayay iskaga kay jiri jireen. Ardada boorsooyinka way ka faani jireen oo gacanta iyo inay buugta ku qaateen, laakiin anigu dee boorsadu waxay ii ahayd backup bay ii ahayd oo waxbaa iigu qarsoonaa meeshaas. Horta taas waa mid bay ahayd. Midda kale oo jirtana waxay dukaan xaafadeed baan lahayn. Dukaan xaafadeedkaasna subaxii intaan marka salaada subaxan kaco baa waxaan ahaa dadka marna caleen xirxir, marna sonkorta xirxir, marna bur iyo bariis. Dee haddeertaan kiishash baa lasoo gadaa, dadku daruuf buu soo maray. Waagii kiishash lama soo dhigan jirin. Deriska oo dhan kiilo kiilo iyo baalkii iyo caleenta rubac soo gad iyo ma fahanta ama qamiir la xirxirayo intaba alxamdulilah waa soo dhex marnay waana ka soo shaqeynay. Waxay ahayd haddana sidaas oo ay ahayd waxaan ka mid ahaa wadaad hadda Gaalkacyo ka tego, Sheekh Shariif la dhaho, dadka ugu badan oo cajiladaha qur-aanka ka duubay baan ahaa. Marka cajiladahaas gadaal baan ka ogaaday shaqo hooyada ii diraysa bay ahayd. Markii casarkii hooyadii aniga kubadda ayadaa ii diri jirtay, ii dhihi jirtay lacagta kubadda ku ciyaaraysidna waatan, ayadaana ii dhihi jirtay maanta saaxiibada ma aadaysid miyaa. Waxaa dhici jirtay marmar in anugu dhaho maanta ma raba iga daa, laakiinse maxaa laakiin shuruudda inoo taallay 5:40 ugu dambeyn inaan guriga joogo, rikoorka qaado, cajiladaha qaado, shiikha hoostiisa safka horena galo, cajiladahaas wax ka duubo. Waa runtii waxyaabaha aan qaabkaan ku bartay tafsiirka ka mid ahayd oo anigu anoo cajiladahaasna duubaya. Aakhirkiina waxay noqotay dadkii tafsiirku dhaafay inaan cajiladihii ka gato oo aniga laftigaygii ahaa mar kale xaggaasna ay ganacsigaas kale iga soo baxay. Marka runtii waxay ahayd wax wada maasha Allah morally wada dhisaya. Marka maalintii aan jaamacadda bilaabayay, marka sidaas ardayga kusoo koray oo dee runtii aaminsanaa, anoo isku dayey markaas rajaynaya de xaafad buu ku yaalay magaalada dhexdeeda inaan sandaqada u guurno, baa walaasha khayr Allah siiye maalin maalmaha ka mid a hooyo soo wacdo tiri maxaa Axmed u qorshaysan? Axmed de maxaa u qorshaysanaa oo dalkuna jaamacada ma leh, dee wuu shaqaysanaya magaaladiisu gelaya. Maya, waxaan rabaa jaamacadda inaanu ka bixiyo, inuu tago, inuu bahalkeeyo. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Caruur yar oo iga yar oo adeer aan u ahaaba jooga, laakiin reerka kale sidii kale anaa ugu wada yaraa. Adugu sidii baan jaamacadda ku aaday. Biilkayga koobaad oo la ii qoro $150 buu ahaa. Dalka Indian aaday. Anoo og caruurta baan waxaan sameeyey intaa hooyo la soo hadlaan ku yidhi 30 baa waxaan rabaa inaan caruurta macallin guriga home tuition loo qoro. Dee walaashayna kama warqabin, waa laga yaabaa maanta videoga inay dhegaysanayso duruufteeda. 150-ka laftigeeda culays buu ka ahaa. Markii la yiri 30-ka xaggaasa usoo wareejinaysaa, 30-kii anna waa layga jira 120, xagga kalena waxaa la yidhi xaaladuhu waa iska culus yihiin, carruurta iskuulkooda sidooda ha aadaan, ha soo dadaalaan. Dadkii noocaas ahaa kusoo bartay. Marka annagu marka maalintii koobaad oo aan jaamacadda gelayay, wixii ugu horreeyay aan target garaynaya wuxuu ahaa inaan miis iyo kursi iyo buugti helo. Intaana jaamacadda aadin waxaa ii yaalay gurigayga miiskaan wax ku akhrisan lahaa iyo kursigaan ku akhrisan lahaa iyo buugtii aan akhrisan lahaa. Intaasba waxaan la soo meesha. Waxaan rajaynayaa meeshaas xoola la idinma dirsan oo saaxiibkeen uu yidhi Baa ku jirta. Waxaa laynoo diray waa intaa waalidkeenna inaan ka farxino. Midda labaadna waxaa jirtaa, dee idinku midnaan soo maray, bareebaadiyana waa soo marnay oo dee ai waxa la dhahan ciyaari jirnay. Badanaa gabdhaha ciyaara, laakiin annaguna ariga markaan raacno oo ariga aan ka jiinsanayna ciyaari jirnay. Waa hog la qodaayo, dhagaxaan baa lagu guraya. Marka intaan lagu gurin bannaanka yaalaan. Marka dhagaxa lagu riday waa registrationka ardayga. Lama lama kaleeta liita liita abuura baa la dhihi jiray, ya abulonje soo maaha? Marka baa marka laba laba loo qaadaya, lama lama kaleeta liita liita abuura abulonje. Marka saas marka loogu wada rido, hadhowdiina aygaas asagoo dhan dee marka koowaad hal hal xabaa loogu celinaya. Marka qofkii yaqaana labuu bannaanka usoo saaraya suu xabad ugu celiyo, laakiin nin baa waxaa kasoo wada baxaysa ayadoo dhan, laakiin waa inuu wada celiyaa. Waxa uu la mid tahay waa akhriskeennay la mid tahay, oo sababtoo ah annaga koorsooyin badan baa qaadanaynaa, casharo badan baa nala siinayaa. Haddeertaan intaysan sannaduhu isku kaya gaarin aanaan ku dhicdhicin inaan haddeertaan xabad xabad u xareenno. Laakiin haddeertaan sanadkan laba kugu soo laabato, sanadka dambe culays ku noqonaysaa, celinteediina adaa lagaa rabaa. Inaad kan dhagaxa celinaysa aad taabatidna lagaama rabo, oo waxay ka mid tahay adiga akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo bay ka mid noqonaysaa. Waxyaabaha aan aadka rabo haddana baalkay, annagu dal burburay baan nahay. Adeer wuxuu idiin caddeeyey oo profesorku in sababtaa u burburnay ahayd nidaamkii dowladnimada oo aan ka leexanay, dadkii iyo dowladdii oo isfahmi waayey, iyo dowladda laftigeedii oo xilliga ay bilowday inay Muqdisho ka baxdo late time ahayd, oo xilli dadkii aan hanan karin oo ama dhalinyaro yaryar oo qoryo wadata oo aad u carooday ay magaaladii soo galeen. Laakiin intay magaalada bannaankeeda laga joogay, siyaasiyiinta keliya Xamar joogeen. Haddii dowladdu xil wareejinta samayn lahayd 88, 87 oo 86 oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale oo intaas dagaalku ku socday, waxay ahaan lahaa inoo badbaadi lahaa. Waxyaabaha laynaga raacayna way ka mid tahay aayadihii Qur-aanka ahaa iyo waxyaabihii dee nal ku tusay. Adeer baa uu joogay xilligaase diyaaradaha isku dhacay oo dee Ilaahay inagu tusayey caaqiba dalka. Haddana haddeertaan wuxuu adeer idii caddeeyey inaanaan weli haysan tii oo kale mid isla markaas shacabku ayagu iyo u adeegaysa. Dadkii soo saari lahaa waa idinka. Adeer 67-dii baadiyow waxaa lagu dhahayay mustaqbalka baa tahay madaxdii mustaqbalka, maanta waa madaxdii dalka. Annaga laftiga iyaga waa nal ku dhahay. Maalin dhaweytaa waxaan ka wada qayb galnay adeer Cabdullaahi Nuur Salaad, waa taqaanaan, iyo Professor Cawse baan xaflad ka qayb galnay. Waxay dhaheen ninkaan been idiinma sheegna, mustaqbalka inaad tihidiin waxaan ku ogtaa Axmed Huruusaan, waxaan ku dhihi jirnay mustaqbalka dalkaa tahay, ma fahantay, iyo madaxdii beritaa tahay. Maantaytana de asagaa guddoon ahaana wata, laakiin anigu de odayaasha meelna uma xiro mana sheegto. Anigu shaqaalaha wadaan ahay, ayagaa waxaan u ahay tababaro ninka qaata mar walbana, ayagaa waxay ii yihiin dadkii madaxa ii saarnaa. Marka mustaqbalkii waa tiidiine, dheeldheelna inaga daaye, dalka iyo dadka saan oo la shaqaysan lahayn inoo soo barta.